Darsho walee kuma dayo walee kuma diido hoba hoba Hilowle hoba hobaaliye.
The Urban Vision Week aims at an ambitious yet realistic and pragmatic future vision. We are talking about a shared vision that will lay the foundation for that urban plan created for and by the people of Hargeisa.
Walee kuma darsho walee kuma dayo walee kuma diido hoba hoba Hilowle hoba hobaaliye walee kuma darsho walee kuma.
Caawa sharaf weyn bay noo tahay inaynu halkan ku furno wiiga falanqaynta higsiga sidaynu u ekaan doonto Hargeysi marka laga soo bilaabo iyo haddaynu joogno 20 sano ka bacdi.
The people that have been invited are the people of the city who will be giving their input to how Hargeisa will look like in 2041.
A remarkable week is ahead of us, and I commend the government of Somaliland and the mayor for really ensuring, for what I believe is the first time ever, the strong participation of all groups of society, including women, the elders, children, and young people. In this way, we will leave no one behind. We, in the coming days, will be able to deliver a very inspiring and strong vision for Hargeisa that are both inclusive and child-friendly.
Waxay noo dhaqan ahayd caadada Soomaalida weligeen bay noo dhaqan ahayn oo aynu qorshaysan jirnay reerka keliya ee guuraya ee meel degayaay intuun meeshaa degin wuu qorshayn jiray. Qorshaynta magaalooyinku waa kii oo sii ballaadhan un. Haddayna markaa magaalooyinkii qorshe u samaynin waxay nagu dhacaysa hadhow dhibaato aynaan ka soo kaban karin.
Isku duuban doobirsan aan ku warno hoba hoba Hilowle hoba hobaaliye.